Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa goordhow ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii madaxweynaha maamulkaas, isagoo diyaarad ka raacay garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka tanaasulay dib u doorashadii uu dhowaan ku qabsaday magaalada Baydhabo kadib cadaadis militari oo uga yimid dowladda Soomaaliya oo maanta la wareegtay guud ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Laftagareen ayaa la xaqiijiyay inuu u duulay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo la filayo inuu ku sii nagaado kadib markii gebi ahaanba uu lumiyay gacan ku haynta magaalada Baydhabo iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyay laga helayo Baydhabo ayaa sheegaya in bixitaanka Laftagareen uu yimid wadahadallo saacado badan qaatay oo dhex maray isaga iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo ugu dambeyn ku heshiiyey inuu si nabad ah ku wareejiyo maamulka islamarkaana uu iscasilo Laftagareen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta lagaga adkaaday magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ahayd maamulkiisa, kadib markii ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa la baxay badbaadada Koonfur Galbeed ay la wareegeen guud ahaan xaafadaha magaalada Baydhabo, marka laga reebo madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo oo ay ammaankeeda sugayeen ciidamo Itoobiyaan ah iyo kuwa ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed. Xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa markii hore qorshaheedu ahaa in Laftagareen ay kasoo dejiso magaalada Muqdisho, ha yeeshee ugu dambeyn waxaa la isku raacay in Laftagareen uu u duulo magaalada Nairobi, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay guda gasho soo dhisidda maamul cusub oo yeelanayso Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed ayaa loo magacaabay wasiirkii maaliyadda ee maamulkaas. Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed ayaa si gaar ah isha ugu haya maamulka ay u dhisi doonto Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda Soomaaliyana ay si weyn uga soo horjeedaan qaar ka mid ah maamulada dalka sida Puntland iyo Jubbaland iyo weliba xubnaha la baxay madasha mucaaradka.